Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay gobolka Mudug. Khasaare naxdin leh ayaa lasoo sheegaya oo dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira. Waa dagaal u dhexeeya laba reerood. Goobta uu ka dhacay iyo dagaalkaas waxyaabaha sababay iyo taariikhda dagaal ee labadan reer ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, iyo dhammaanba khasaaraha naxdinta leh ee bisha Rabadaan halkaa laga soo warinahayo ee labadaasi beelood ee Soomaaliyeed kala gaaray iyo macluumaad kale ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa, ay ka mid yihiin wararka ugu dambeeyay dagaalada Puntland ka soconaya ee kooxda Daacish. Muuqaalka fadlan laygaree, janalkana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixinteenna. Waa 5ta bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo, saakay waa beriga hore ayaa dagaal u dhexeeya laba beelood waxa uu ka qarxay bariga gobolka Mudug, gaar ahaana dhulka markaasi hoostaga deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo Puntland ee Galmudug ka tirsan. Tuulooyin halkaasi ku yaalla ayay isku qaadqaadeen laba beelood oo halkaasi wada degan, kuwaas oo muddo dheer ay halkaasi ku dagaalamayay. Labadan beelood ee walaalaha ee halkaasi wada dega ee Dirta iyo Sheekhaasha ayaa dagaaladoodu waxay noqonayaan kuwo aan cusbayn, laakiin horay ayay halkaas uga dhici jireen. Waxaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 15 qof ay ku dhinteen dagaalka maantay, halka in ku dhowaad 30 qofna uu dhaawac laygu sheegay. Xiriire aan la sameeyey dadka halkaasi ku sugan iyo dadka deegaanka, iyadoona cisbitaalada Gaalkacyo iyo loo soo qaaday markaasi ee dhaawacyada, islamarkaana 30 ku dhowaad qof ay halkaasi ku dhaawacmeen, ku dhowaad 15 qofna ay markaasi ku geeriyoodeen dagaalkaas oo ilaa 12kii ama 6dii ama adinka salaada duhur istaagay, si iskiisana u istaagay markii dambe. Sidoo kale waxaa la sheegay in maxaabiis ay kala qabsadeen labada beelood, sidoo kalena gawaari dagaal ay kala dhaceen oo ay markaasi kala qabsadeen labadaasi qabaa'il oo halkaasi ku dagaalamaya. Waxay isku haystaan tuulooyin iyo dhul dooxooyin oo cidlo ah oo halkaasi ku yaala iyo tuulooyin yaryar oo ay sanad ama bil ama xilli walba ay dagaalada labadan beelood dhacaan, oo sanadkiiba dhowr jeer ayay dhacaan, iyadoona xilli walba ay ku dhintaan dad fara badan, halkaasna ay ku nafwaayaan oo labadaas qabaa'il ka tirsan, halkaasna u badan dhalinyaro, islamarkaana isla hawshii lagu dagaalamayay sideeda ay usii taagan tahay, oo ka dhigan in dagaalada dhacaya mar walba halkaa ka dhacaya aysan keenin wax xal ah oo dagaalka xal u noqonaya, aan ka ahayn inay hooyo ku gablanto, wiilna ku dhinto. Sidaas mooyaane, intaa mooye wax kale ma soo kordhiya dagaalada inta badan ka dhacaya dhulkaasi. Marka waa xaduudka Puntland ee Galmudug halkay iska galaan ee bariga gobolka Mudug. Towfiiq iyo Afbar waa qalba degmo oo yaryar oo ka kala tirsan labada markaasi maamul. Arrinta halka ka socota waxay ku soo aadaysaa dhinaca kale ee haddana galbeedka oo kaga aadan barta oo hadda dagaal ka socda, dhinaca kaga aadana galbeedna oo ah galbeedka gobolka Mudugna, halkay Galmudug iyo Puntland isku yimaadaanna laba dagaal kalaa ka socda oo u dhexeeya beelaha Bandiiradley iyo Goldogob oo aan weli xal loo helin. Deegaanada markaasi la kala yidhaahdo Jiicboor ilaa iyo Saxqurun iyo Meegaagta iyo dhulkaasoo dhan, laba beelood oo muddo dheer iyaguna dagaalamayay, xal aan loo helin, ayaguna isku haysta tuulooyin iyo dooxooyin yar yaroo cidlada halkaa ku yaalla, khasaarahooduna ay aad u badan yihiin. Waxaa aad naxdin u noqday oo aad loola yaabay dagaalkan iminka ka dhacay galbeedka, bariga gobolka Mudug oo iminka socda. Wuxuu ku soo aadsamay bil Rabadaan oo barakaysan. Naxdinta waxa abuurana waxay tahay in laba beelood oo Soomaaliyeed iyo dad Muslim ah ay bishaas Rabadaanta ay xurmayn waayeen, oo markaasi haba isdileen, awalba isdili jireen, laakiin bishaas sida gaarka ah dadku u sooman yihiin oo xurmada leh oo ajarka leh oo markaasi waajibka ku ah qof walba, oo wax walba la xaaratimeeyey, dhiig iyo wax walba oo markaasi horey qofku u samayn jiray, ay ka mid tahay cuntadii, wax walba aysan markaasi la xaaraantimeeyey, sida qof markaasi muslim ah uu ugu dhiiranayo inuu qof kaloo muslima uu dhiiggiisa daadiyo ayaa noqotay wax la yaab leh oo naxdin leh. Dadka Soomaaliyeed iyo dad walba maqlayna ay la yaabeen in reero dhan ay markaasi bil Rabadaan ay dagaalamayaan, arrintaasoo qaraacankeeda yaratay, si weynna looga tacseeyey. Waxaa kaloo dhaliilo waaweyn loo soo jeedinaya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo nabadda gobolka Mudug ee dhanka qabaa'ilada ku fashilmay, oo dhan walba koonfurta iyo barigaba ay dagaala, waa bariga iyo galbeedkuba ay dagaala ka soconayaan, qabaa'iladu ay dagaalamayaan, isla markaana labadan maamul ay xal aysan keenin rasmi ah. Marka laga yimaado in marka dhacda dhacdo dad waftiya lasoo diro, meesha maalmo lagu soo sugnaado, kadibna laga soo laabto, haddana meesha ay kasii socoto xabadii. Labadan xal mooye, arrintaa mooye, xal rasmiya lama keenin. Qabaa'iladan dhulka isku haysta iyo deegaanada iyo waxaana ayagana, inkastoo Soomaaliba dee dhul iyo cidla ay isku laysay oo isku dhammaysay, haddana waxaa dowladaha iyo maamulada Galmudug iyo Puntland fashil ku ah in labada daane, galbeedka iyo barigaba.
Dagaalla ku dhacayaan oo laba qabaa'il oo labada maamul ka kala tirsan ay ku dagaalamayaan. Taas ayaa dhaliisha ugu weyn loo soo jeedinaya ay tahay, marka laga yimaado dhaliisha labada qabaa'il loo soo jeedinayo oo ah inaysan bishii barakaysneed maca ay xurmayn waayeen ee Ilaahay bishuu barakeeyey ee xurmada lahayd ee Ramadaan. Khasaaruhuna waa sidaan idiin sheegay oo halkaasi iminka khasaaraha laga soo sheegayo waan hadin. Dagaalkana wuu istaagay, mana jiraan ciidamo dowladeed oo meeshaa tegay oo dadkaasi kala gaaray. Waa hagaag akhyaaray. Dhinaca kaleeta haddii aan aadno gobolka bari ee dhulka bariga ee Calmiskaad, halkaas waxaa ka soconaya dagaallo culus oo weli u dhexeeya Puntland. Wejiga saddexaad ee dagaalka ayaa waxa uu noqday mid adag oo markaasi aan ka yaraynba dagaalkii labaad ee isaga markaasi ku horreeyay, wejigii labaad. Waxaana la markaan moodaa in dagaalka wejigii saddexaad uu aad u adag yahay markay noqoto firxadka lala dagaalamayo, dhulka ay ku jiraan, firxadka weli dagaalamaya, firxadka weli doonaya inay dhul qabsadaan Daacish iyo kooxda weli halkaasi ku sugan miinooyinka. Marka khasaare ayaa jira mar walba. Maalmihii ugu dambeysay inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiray waxaa jirta ciidamo ay khasaare dhimasho soo gaareen iyo kuwa dhaawacmay oo miinooyinku ay la qarxeen ay kooxdu dhulkaasi ku aastay. Marka wejiga saddexaad ee dagaalku maahan mid fudud, laftirkiisu waa mid culus oo lala dagaalamayo in ku dhow ama ka badan 1000 qof oo Daacish oo ajaanib ah oo buuraha salkooda ku dhuumaalaysanayo, oo qolo walba ay ciidanku doonaya inay godka intay ugu galaan ay soo qabtaan oo ay soo saaraan. Taas oo markaas la leeyahay ciidamadu waxay marayaan culays. Awal waxay ahayd dagaal istaraatiijiyad leh, wajahad leh, meesha ku socda la yaqaana iyo halka kooxda ku sugan tahay iyo xarumahooda. Laakiin iminka kooxdu dhammaan xarumihii iyo dhulka ay ku sugnayd oo dhan waa laga qabsaday, waxayna isugu soo hareen dhumaalaysi iyo inay ciidamada daba maraan ama ay markaasi daba wareegtaan oo ay buraha salkooda galaan iyo goobo aan horey loogu ogeyn, taasoo ay ciidamadana ku khasbaysa inay iyaguna ka daba guntadaan oo halkaasi ugu tagaan oo ay soo qabsadaan, islamarkaana ay ciidamadu guulo waaweyn gaareen saacadihii ugu dambeeyey ama saacadihii aynu soo dhaafnay, oo ciidamada Puntland ay qabsadeen markaasi deegaano hor leh oo cusub oo waaweyn oo ku yaala dhulka bariga ee caalamiska. Dhinaca kaleeto, Muqdisho, dowladda Maraykanku digniin bay soo saadhay oo waxay ka digtay qaraxyo iyo weerarro kooxda Al-Shabaab ay magaaladaas ka geysan karto, gaar ahaan goobaha muhiimka oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku jiro. Maraykanku wuxuu yidhi shaqadii garoonka Aadan Cadday, dhaqdhaqaaqayagii iyo safaaradayadii iyo shaqaalahayagii Soomaaliya oo dhan shaqadoodu waa joojiyeen, halis baa soo socota, halis bayna ka digeen. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa iyaduna maanta waxay sheegtay inay markaasi shaqadii joojisay oo ilaa iyo 12-ka bisha Ramadaan la gaara aysan wax shaqa aysan ka qabanayn garoonka Aadan Cadde, iyadoo nafteeda u baqday kana baqaysa weerarada iyo cabsida Al-Shabaab ka imaan karta. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro waaweyn qorsheynaysa, sida markaasi xogaha sirdoon ay tilmaamayaan. Sidoo kale kooxda ayaa maalmahan laba jibaartay dagaalka ay markaasi qaadayso bisha Ramadaan, dhulka ay qabsanayso, iyadoona dhammaanba dadka Soomaaliyeed ay qayladhaan soo saarayaan oo madaxdii hore ay ugu horreeyaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Ciidamo fara badanna ay dagaalla ku jiraan Hirshabeelle iyo meelo kale. Labada Shabeelle ee markaasi Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ah gobolla caasimadda ku hareeraysan iyo deegaano markaas horey ciidamadu ay haysteen ayay kooxda Al-Shabaab qabsadeen, iyadoona maalmo ka horna 30 kilomitir usoo jirsaday caasimadda Muqdisho, taasoo la leeyahay amniga dalka faraha ayuu kasii baxaya, kooxduna way isii ballaarinaysaa. Waad mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalka noo laygareeya, channelkana subscribe saara. Mar walba ballanteenu waa warar iyo sheekooyin xaqiiqa ah.